Baafin. Isbitalka dhimirka ee gobolka Gabiley waxa uu baafinayaa Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Casho. Waa bukaan ka mid a bukaanada xilligani lagu daryeelo isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley muddo 2 sanno ka badan. Maxamed oo loo yaqaano Casho waa 53 jir la nool xanuunka aadka u daran ee dhimirka mid ka mid a. Maxamed waxa uu dhex meeraysan jiray magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley muddo ka badan 20 sanno. Xanuunkani Maxamed uu la nool yahay ayaa ka mid a xanuunada ugu daran ee dhimirka, waana xanuun calaamadihiisu u badan yihiin inuu kelidii isla hadlo, kelidii isla qoslo, hadalladiisu isdhaafdhaafaan, shaki badan, garaadkiisa iyo go'aan qaadashadiisu waa ay dhimatay, xasuustiisuna ma dhannaa. Maxamed hoy iyo guri waxa uu ahaan jiray xabaalihii hore ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, balse maamulka gobolka Gabiley ayaa Maxamed keenay isbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley 2 sanno ka hor si loogu dabiibo looguna daaweeyo xaaladiisa caafimaad. Balse Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Casho xilligani caafimaadkiisu waa uu fiican yahay, waxaana xilligani Maxamed Maxamuud Axmed oo isagu uu sheegtay inuu yahay magaciisa kadib markii la daaweeyey ilaa haddana uu isu dayayo inuu soo xasuusto goobtii ugu dambeysay ehelkiisu ku noolaayeen. Waxaana uu sheegay inuu leeyahay ehel ka kooban aabbo, hooyo iyo lix walaala. Waxaana magaca aabihii uu ku sheegay Maxamuud Axmed, waxaana uu magaca hooyadii ku sheegay Cibaado Maxamuud Gadiid. Walaalihiina waxa uu ku sheegay inay kala yihiin Abiib Maxamed Axmed, Cabdilaahi Maxamed Axmed, Cali Maxamed Axmed, Aamine Maxamed Axmed iyo Saado Maxamed Axmed. Waa intaa uu ilaa haatan xasuusto Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Casho. Waxaana uu sidoo kale sheegay in deegaankii ugu dambeeyey dadkiisu ay ku noolaayeen uu ahaa deegaanka Buushaale. Ilaa hadda Maxamed ma jirto cid garanaysa halka uu ka yimiday iyo cidda uu yahay, balse keliya tani waa xasuustiisa. Isbitaalka dhimirka ee gobolka Gabileyna waxa uu baafinayaa ciddii garanaysa. Agaasimaha guud ee isbitaalka dhimirka gobolka Gabiley, Dr Mukhtaar Abshir Axmed, ayaa faahfaahinaya xaaladda caafimaad ee Maxamed Maxamuud Axmed iyo wakhtiga ay keeneen iyo xaalkiisu hadda sida uu yahay, waxaana uu yidhi:
Maxamed Maxamuud Axmed, waxaan halkan ka baafinayaa Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Casho, oo ka mida bukaanada aynu ku daryeelayno cusbitaalka dhimirkee Gabiley muddo 2 sano ka badan. Waxa uu dhex meereysan jiray Maxamed Maxamuud Axmed magaalada Gabiley, gaar ahaan wuxuu ku noolaa xabaalihii hore ee magaalada Gabiley, sida ay noogu sheegeen dadka magaalada muddo badan joogay. Ninkana lama garanayo halkuu ka yimid iyo halkuu dadkiisu halka ay joogaan. Maxamed qiyaastii waa 53 jir la nool xanuunada aadka u daran ee maskaxda mid ka mid ah. Marka muddo badan aan cusbitaalka dhimirkee Gabiley aanu ku daryeelaynay, iminka xaaladiisa caafimaad meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin dadkiisa iyo ehelkiisa weli ma hayno. Haddaba iminka wuxuu isku dayayaa inuu xasuusto goobtii ugu dambeysay ehelkiisa. Waxaan isku daynay inaan wax ka waraysanno noloshiisii hore iyo inta uu ka xasuusto, waxaana uu ilaa hadda aynu ka haynaa sidan: magaca aabbihii inuu Maxamuud Axmed yahay, magaca hooyadii waxa uu inoogu sheegay inuu yahay Cibaado Maxamed Gadiid, walaaladii in la kala yidhaahdo Abiib Maxamuud Axmed, Cabdilaahi Maxamuud Axmed, Cali Maxamuud Axmed, Aamine Maxamuud Axmed iyo Saade Maxamuud Axmed, inta uu ka xasuusto ilaa iminka. Maxamed deegaankiisa ee xaafaddu deganeyd markii ugu dambeysay wuxuu inoogu sheegay deegaanka Buushaale. Haddaba ciddii garanaysa Maxamed Maxamuud Axmed ama ehelkiisa, waxaan ka codsanaynaa in laga soo xidhiidha telefoonkan iyo ciwaanadan ee shaashadda ka muuqda.
Ciddii garanaysa Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Casho inay la soo xidhiidho isbitalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ama teleefon nambarada kale ah layn telefoonka xarunta dhimirka. Laxaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.